Dayaxow, waxaad challenge la gashay Haboon, maba xuma, maba xuma. Anoo qadani intaan meel kuu soo fadhiistay kumaan odhan Somaliland ma imanaysid, showna kuma dhiganaysid. Dayaxow, inta aniga ila midka ah ama aan isku rayiga ahayn ama dowlad ah ama taliyayaal ciidan ah ama haddii eeba kuu roon yahay qof maanta aad odhan karto qofkaasaan soo qaadanayaa oo waxbuu iga sheegay oo waa Somaliland qofka ugu sarreeya muu jirin. Waay, commenti ayaa lagugu baajiyey, showgaaga lagu baajiyey. Commentiley maad soo degin oo intaad airportkaa ka soo degtay kumaanaan xumayn. Intaad airportkaa ka soo degtay naga tag aabbahayo naga tagana dambaajine. Airportkaa inta aad ka soo degtay cidi kumay odhan Dayaxow show ma qabanaysida noqo. Cidi kumay odhan Dayaxow show Somaliland kuma qabanaysida noqo. Bal hadda dayax waynu ka raqsanaynaa reer Xamarow, runtu waa xanuun. Halkan soo fadhiista, halkan soo fadhiista reer Xamarow. Dayax inta airportka laga celiyey muu iman oo lama xidhin oo lama celin oo showgiis intuu soo dhegsaday istiikaradii uu ku soo dhejiyey lama googoyn oo lama baajin. Dayax commenti ku dhiigle ayay wada tirsanayeen, moobilkaa dabadiisa ka soo hadlaya. Commenti ku dhiigle ayay wada tirsanayeen. Commenti ku dhiiglu ka baqay, commenti ku dhiiglu ka joogay. Maanta waxaad cadhoon lahayd ama aad cuqdad tirsan lahayd marka ay intaad showgaagii soo dhejisato Somaliland kaa baajiso. Lambar 2, markaad soo istaagta Hargeysa dhexdeeda lagugu hanjabo ee lagu yidhaaho Dayaxow ma qabsanaysid show, waad naga garheli lahayd. Caruur yar yar oo commenti ku dhiiglayaala ayaa showgaagii baajiyey, adiguna waad horbooday. Annagu waxba kugumaanaan samayn, kumanaana cayin. Horaad u timi, waanu ku soo dhaweyno, dadkii ku soo dhaweeyey beerta libaaxyada dhigay ayaan anu ka mid ahaa ee Hargeysa kugu soo dhaweeyey. Waayahay, tii waaba laga soo gudbayba, shaashaday garaaca dee culays, tii waaba laga soo gudbay. Dayaxow, tii waaba laga soo gudbay. Bal hadda reer Xamarow halkan soo fadhiista, malaa garta ma taqaanaa mise gartaba cayba u aragtaan? Malaa imika waxa u haysataan in laydin caayayo, garta ma garanaysaan miyaa? Kaas ayaa isu kaaya afgaranaya. Ciyaal.
Horta waxaa maqli jira, mataqaanaa, af wax cunay xisho ama Qadan Qaran way dhiiqaysan lahayd, waxyaalo badan bay weliba dhihi lahayd, weliba caraatan iyo caay. Maanta dhalinyarada reer Somaliland qaabkay u caaytamaan si ka daran ayay u caraatami lahayd, laakiin waxbaa yara reebaya, waxbaa dib u celinaya. Anyway, horta ciyaal Xamar garta way yaqaanaan, wayna kula gartami karaan haddii yacni sida saxda ah gar loo wada dhigto. Markaa intaa uga soo tago, horta waxa lagu loolamayo ee haddeertaan la isku hayo waa maxay? Horta sida saxda ee runta ah, sida saxda ee runta waxay tahay, Maama Qadan Qaran waxay leedahay: maxaad iga soo daweysa magaalada? Haddaad imaan lahayd oo lagaa baajin lahaa, markaasaan waxaa weeye maanta kaa difaaci lahayn reer Somaliland oo dhihi lahayn waad gardarantihiin. Asagana meeshii haddaad yacni goofkiina u diiday, asna goofkiisu yani waxaa mas-uul ka yahay. Ciyaal comment ku dhiiglayaal baa u diiday show inuu ku qabsaday, tiri Maama Qadan Qaran. Waxaa weeye labadaa dhalinyar, midna waxaa weeye suuxaaga ah oo waxaa weeye inuu yani cudurrada waxaa weye dunida maanta la sheegay inuu qabo aad umalaysa Cali Zaki lagu magacaabo, iyo sidoo kale kaa kaloo isagana waxaa weeye aad isleedahay xogo waxaa weeye jirkiisu mas-uuliyadda ka qaadi waa xitaa naasaha waxaa weeye kulley ay soo dhaceen dhalinyarada ee Maxamed Maami lagu magacaabo.
Markay intay soo fadhiisteen oo caayeen ee weli waxaa aragtay ay yani waxaa kala duldhaceen, oo markuu showga soo dhejistay la yidhi wax show ah lama qabanayo. Dhalinyarada yaryarka ah ee Dayax Dalnuurshe may kala wen yihiin. Markay leedahay comment ku dhigliyaal baa ninkaasi u diiday show inuu ku qabsado, ee waxaa weye iyaga comment ku dhigliyaal baa dheheen show meesha kuma qabsan kartid. Bal Maama Qadan Qaran dib ha loo celiyo oo ha ka fikirto waxyaabihii Dayax Dalnuurshe iyo dhex maray reer Somaliland. Mideeda kale, mid yaroo basiida yani fahansiinaya. Khaalid Kaamil markuu magaalada Muqdisho ka tagay, uu Hargeysa tagay, uu waxaa aragtay uu waxaa weeye reer Muqdisho ku tilmaamayay, isagoo waxaa weye reer Hargeysa intay soo ceyrsadeen oo waxaa aragtay kusoo sameyn oo kasoo carar oo iska yimid magaalada Muqdisho, marna show ku qabsanaya, marna waxa arag sameynaya. Soo kii mehen caraatankii caayda bilaabay oo weliba hadalkii uu ku dhawaaqay ahaa magaalada Hargeysa inuu show ku qabsan kara Dayax Dalnuurshe. Maxay oga hadli weyse markaa? Garta ma taqaanaan miya? Garta waa noocee? Garta la kala qaadanayo waa gar noocee ah? Mideeda kale, reer Hargeyso ma inay Dayax intuu u yimaado dilaan oo garaacaan oo waxaa weye ay jir dilaan rabto macnaha? Ma reer Hargeyso waxaa rabtay Dayax Dalnuurshe intuu u yimaado muuqaal yaroo wuxuu iska duubay oo waxaa weeye Muusa badda kata markii la yidhi oo gabdho reer Xamar ah oo reer Banaadiri ay iska duubeen, ayuu macnaha isdul saaray muuqaalkii a lagu qabsada macnaha si iskaaga duubi kartaa. Horta reer Somaliland waxay u maleeyaan maadaama iyagii xorriyatul qowlka ay gabeen, ay ku nool yihiin waddananaba Etoobiya waxba dhaamin, waddan maba dhigi karna, laakiin maamul goboleedana Etoobiya waxba dhaamin, maadaama ay ku nool yihiin hadda dalka Etoobiya loo yaqaano lagama ogolo wax loo yaqaano waxaa weeye xataa waxaa weeye social media waa laga isticmaalaa, laakiin xitaa hadda qof Etoobiya joogo marka hadda WhatsApp ka wacdo qadkiis waxaa laga yaabaa laba erer markaas ilaa saddex erer inay isdhihi karaan laga yaabaa. Internetkooda saa eh buwa network buwa, yacni social media markii la dhaho qof meeshaa ku suganna warbixin kama qori karo dalka Etoobiya. Macdallahi kuwa banaanka jooga mararka qaar loo hanjabaa xitaa. Marka xorriyatul qowlkii maadaama iyaga reer Somaliland ay gabeen, waxay rabaan dadka kale inay xorriyatul qowlkii qof walba ay gabsiyaan. War qofka hadduu muuqaalkan iska duubay uu yidhi baddeena iib ma ah, bal adigaan ku weydiiyey badda Soomaaliya o dhan ay ka wada dhexaysay, maxaa adiga si gooni ahaan intaad waxaa weye isku fiirisa u tiri annagaa noola jeedaa, annaga ayaa noola jeedaa? Mideeda kale, Dayax Dalnuurshe waa fanaan Soomaaliyeed, waa nin dhalinyar ah. Hadduu qaldamay maaha nin oday ciroolo ah oo laleeyahay ninka oday ciroolaha wuxuu sameeyo qaladkama ahee, waa wax kas uu u sameeyaa la yidhahdaa. Qofku marba hadduu qof ciroolo noqdo, cirada macnaha yani waxa weye iskamay soo bixine, ninka odaynimadan waxa weye stageka u gaaray, qaladka badanaa xitaa ka dhaco waxaa la dhahaa oo wuxuu kas u sameeyey, oo wuxuu ugu talagalay, ilan qaladka wax dusha laga saarayo maaha. Ninkan waa nin dhalinyar ah. Maxamed Maami iyo sidoo kale Cali Zaki waxay qalad ku dhacaan maanta ayuu isagana ku dhaca. Wixii wax in lagala taliyo, war waxaan qaladka aad samaysay ma wanaagsanin mid inkastoo, laakiin wixiiba qalad aysan ahayn. Maanta in la yidhaahdo Muuse Biixi baddi maxaad uga haddaa la dhahay macnaha Xasan Sheekh Maxamuud markuu badda gatay tii la caayay, waxa aragta lagu tilmaamayay, saa aragta loo jafaay mehen, cidda caayay sii ahayd dad kale mehen, waa fanaaniintii yani waxa dalka Soomaaliya u dhashay ahayd. Saa ay tahay warkii oo kooban, Maama Qadan Qaran hadalka waxay garan lahdaa qaabay yani waxa weye hadalka u dhadhamisee garkama ahane. Waxay leedahay war qadiyadda qof walbay ku weynta reer Somalilandnimo, adinkana tiinaada ku weynaato. Intaa ma hadalka yani waxay kusoo koobaysaa hadalkii oo kooban oo yani waxa weeye aan lala gambanin. Shalay haddii Hargeysa isaga loo diiday inuu show ku qabsado, isagana tan uu diidi karaa. Hadalkii oo kooban waxa weye qof walbo yani nin walbo yani ridiisa mise ceesaantiisa ceelgiisa sheekada saasaad ka dhigteen. Adinka wixiina bilaabina reer Soom yani waxa weye dadkan Soomaaliyada kale reer Koonfur ma aysan bilaabin. Idinku waxaa bilowdeen ku dhaqanteen oo waxaa weye xeer aad jidayseen unbaa adinkan lidinkula dhaqmay. Saan saan ku gudaad ka dhigteen, waa lidinku guda haddana wax mushkila ah kuma koobno. Marka calaacalkii caydi baqara inta ka dhacday kan weyday xawsaanaad samays. Dayax Dalnuurshe waan ognahay the only man oo haddeertaan fan ahaan markii la dhaho maanta dalka Soomaaliyeed laga wada dambeeyo weeye. Sababtana kulley waxaa weeye waad isweydiin kartaa adiga laftirkaa, dib iskugu laabo, yani ka fikir arrinta ayada ah. Sababta yani waxaa weye uu yahay fanaanka keliya oo maanta ummadda Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin. Bal kulley adigaba soo ogow. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaa mid xukum doona kulli muuqaalka luna kala subscribe sar weliba nagu soo bareedaan cusub tahay. Haddaa hor joogtan waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantiin.